Gooja Cadde wixii ka dhacay waxay noola mid yihiin maalintii Maka la furtay ayaa xisbi kuu soo qaatay, calankiisii kuu soo qaatay isagoo reer matalayay. Maxaa lagu difaacayaa? Reer baa lagu difaacaya. Bal ka warrama dadka noocaasa, kaasaa doonaya ina Muuse Biixiyo ina Kahaniyo ay maaragtay ka badiyaan.
Maya, Iminka Jaamacow, doorashadan iminka soo socotaa waa challenge ugu adkaa 35 sano Somaliland ka dhaca, ama doorashadii ugu challenge adkayd. Waxa weeye waxay u dhaxaysaa doorashadu, eeg, maaha beelo, maaha beelo huwan kuwanaa ka dhigay reer wadanima beelo ka dhigay oo maxaa lagu harowsanayaa Garxajka kursiga laydii diiday. Laakiin xaqiiqda markaan eegno sidaa maaha. Maanta waxaa loo kala codaynaya waa Somaliland jiritaankeeda. Somaliland way jiraysaa iyo ma jirto. Dhinac kale haddaan ka eegno waa SNM iyo Faqash, waa labadaas, labadaasa tartamaya. Waxba yaan wadani shaar qabiil la huwinin oo la odhan Habar Yoonisay Garxajisay kaca. Waa jiritaankii Somaliland baa maanta cidhiidhi ku jiro laysku haystaa.
Inaadeer, oo iyagu SNMta waxaaba u yaqaanaan, wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkii Mahdi Guulada waxaan arkayay mar la weydiinayo, gacan ku dhiglayaal buu u yaqaanaa, oo wuxuu ihi qarankii bay dumiyeen, xataa Isaaq genocide way ka dagaalamaan, way diidaan, ma jiro bay ku odhanayaan.
Maya, iyagu way diidaano.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waa kii Cabdiraxmaan Allah uumay, waa kii lahaa SNM wax la yidhaha ma jirto.
Allah u naxariisto. Aan kuu soo dhigo Aan kuu soo dhigo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, isagoo ahaa ninkii taqabalsiiyey UN-ta Isaaq genocide tiyo laga meereysanayo, waayo dowlado badan baa gacanta kula jiro, waa laga meereysanayay Isaaq genocide in la aqoonsado. Dabate Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ninkii markay arkeen inuu dadaalayo, uu ninka nin ka cilmi badan yahay, uu aakhiro u dirayeen, waxay ku sameeyeen isagiiba inay waxay ku sameeyeen go'doomin bay geliyeen, xataa in wadanada kale u duulo. Maxamed Xaaji Ibraahim dhibaatooyinkaasi u geystay mogtay, oo dowlado badan baa ku jiray dabargoynta Isaaqa, dowlado badan, imikadan Talyaaniga hogaamiya meeshuu ilaa uu Cirra ka shaqaynayay. Okay, iyagu marka imika reer wadani la weydiiyo waxay ku odhanayaan maaha bay ku odhan. Maalin waxay igu naxdin badnayd nin weyn oo reer London oo haddaan imika magaciisa sheego oo la wada garanaya baa waxaan iskugu imanay meel uu joogay xaggaas wadankan aan deganahay ayaan meel iskugu imanay. Markaa waxaa laga hadlayay, wuxuu yiriba ma jiro wax la idhaahdo Isaaq genocide. Waxay haayeen buu yiri lafa kale bay haayeen. Anugu odhan maayo dadkaygii dee aan arkay aan daawaday lafahoogii iyagoo saacadoogii sita laga soo saaray daadadka soo khafaqeen. Isagu wax kale ku sheegayay. Markaasaan ku uri, qolo maa tahay? Maxaad qoladii weydiinaysaa? May qolo maa tahay baan ku uri. Isaaq ma tahay aad xaq u yeelatid inaad ka hadashid Isaaq genocide? Wuxuu igu lahaa Isaaq baana yaad ka tahay, reerkaasaan ka ahay. Waan naxay. Waxaan ku uri dadkeenni la laayay oo maad aragtay sidaa loo galay, waayo aad adigu ugu dhiiranaysa inaad tiraahdo dadkaasi maye, maxaa kaa khaldan? Markaasuu yidhi annagu ka beel ahaan Siyaad Barre inaan la dagaalano khalad baabay nagu ahay. Yacni waad garanaysaa dee marka seminaarada la galo, Jaamacow, dhulka qurbahana la joogo, waa galaba waxa laga baxaa. Xitaa waan qadayn kari waayey, timekiina laysiiye kusoo qadeen laygu uri, waan soo ooyayey, waan soo ooyin dhamaystay, waan kusoo noqday, waayo waxa i dhibaysay kelmaduu yidhi, ma garanaysaa? Marka ilma adeerayaal, dadkani ma aaminsana. Mahdi Guuleed baa raggan oo dhan ay wada hoos yimaadaan, Mahdi Guuleed bay ka tala qaataan oo lacagtana loogu soo dhiibaa. Ma aaminsana raggani Isaaq genocide iyo SNM iyo Somaliland iyo waxaabay ku faraxsan yihiin. Cumar Kujoog baa ahaa, maad aragtay siduu Siyaad barnaamijsanaa bay aaminsan yihiin dadkaasi. Markaa la hadalnaa, waar la hadli mayna baastarinta.
Maxaa Anigu waxaan arkay in dad badan oo Daarooda oo qiraya in Isaaq genocide loo geystay, uu ku dhacay genocide, in laga gardarnaa, in la doonaya in la tirtiro. Hadda kornayladii wallahi iyo faqashtii qaarkood oo Daarooda si cad u qiraya oo odhanaya waa laga gardarnaa, in la xasuuqaa la doonaya, in wadanka laga qaadaa la doonayay, dabargoynta Isaaq baa loo bixiyey, dabargoynta Isaaq baa lagu waday, iyagoo xaale Daaroodka halka ka qirayaan kuwii naga soo. Anigu wallahi aid power Jigjiga waxaan ku arkay nin igu yidhi laba xidig lahaa oo Mareexaana oo dadkii gubaadi jiray innaga. Maalin baan meel kafe ee iskugu nimidnay, wuxuu yidhi ma iidoor baa to? Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi waar nimanka haddaan doonaya waxaan ka galay inaan ka toobad keeno, maxaad ka gashaan ku yidhi. Wuxuu yidhi markii dagaalku dhacay anigu laba xidig laan ahaa, maalmahaasaa laisoo bedelay waqooyiga Burco. Dabeetna waxaa ka dhacayna genocide buu ahaa, waxyaabo badan, dad badan oo la dilayna lug waan ku lahaa buu yidhi. Wallaahi haddaan doonayaa xajka dhowr jeer baan tagay inaan ka toobad keeno.
Baha iyo xajka iyo asalkaaga iyo midgaanka tab alla kaasoo kale inaadan kuwaasoo kale waa inay hablaha reer Soomaaliya. Anu waan samaynayaa, aakhirana Ilaahay baa anigaba malaayiin baa layga dilay. Ninka aad aragtaan inuu ku dhiiranayo inuu sidaa idin idhaahdo, sunta jiirka intaad casuumtaan, intaad casuumtaan ood gurigiina ku casuumtaan, sunta jiirka cuntada ugu dara, dabada tabac ku dhaldhalaaliya, bac intaad soo qaadaan dab qabadsiiyo, saa jirkiisa sidaa ugu guba.
Waxaan ku uri qolamaa tahay? Mareexaan buu yidhi.
Waa inuu jirkiisu daataa, kulaylku isagu sameeyey waa in isagana lagu sameeya. Arigadaada hiidkaadi gaadhsiisay wallaahi.
Wallahi baa wuxuu yiri nin Mareexaan aan ahay, waxaa haddaan berigaa caqli leeyahay dabin baa anaga lafteeda nala geliyo, dad maati iyo dad baa nalagu yidhi xasuuqa waxaa maan sameeyeen. Hadda wuxuu igu yidhi, laakiin aan waxaan ku yidhi gacantaada cid ma ku dishay, laakiin wuxuu yidhi qaar baan amar ku fuliyey, laakiin anu gacantayda cid kuma dilin.
Maya, taasi bareer wallaahi bay taas way u bareereen bo de qolooyinkaasi.
Laakiin wuxuu yidhi dad la maalin laqa qabtay gabar baan galab dad laqa qabtay baan amar ku fuliyey in la toogto buu yidhi.
May, way samayn jireen bade, waa kuwii Xamarba Muqdisho, waa kuwii guryaha kala bixi jiray ee xeebtii Jasiira imisaa lagu xasuuqay ninkii ogaa. Iska daa dhinaceena Somaliland, guryaha lagala bixi jiray, masaajida lagala bixi jiray, waa la eryan jiray, meel kasta lagu qaban jiray saaqa. Hunting season wax la yidhaha baa ka jiray Muqdisho beriga 88-kii qolooyinkiina yaryar waa Ya, waa la ugaarsan jiray sida Ugaadha ayaa loo ugaarsan jiray.
Jasiira geysteen. Xasuuqii Jasiira. Xasuuqii Jasiira ma xasuusataa?
Dee xasuuqii Jasiira waa man kuleeyahay sunan kaaga sheekeynaya.
Ha, 1989.
1989 bay ahayd. Waxaa lagala baxaya guryaha ay kaasiba balaar meel la yidhahdo oo ay Somaliland darisku aad u deganaayeen iyo meel xaafadda Hodan la yidhaha iyo waxaasoo dhan baa laga ursaday. Habeenkii saddexdii habeennimaa loo soo daatay, masaajidada lagu gelayay, meel kasta oo qof Isaaqi joogo ama macdaar ku leeyahay ama commercial ayaa lagu gelayay, waa si lagu laayay.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhammaantiin maadareed.
Ha, calaykum salaam, Maxamed, soo dhow.
Calaykum salaam.
Ha qaadno.
Marka laakiin waxaan la yaabanahay qofka kale Mareexaan iyo waxyaalaha caynkaas waad garan kartaa, isagu berigaa position ku taagnaa, laakiin ka Isaaq ee kule waxaa ma aaminsani, waa unfucking believable. Arrintaasna intii Farmaajo haystay ayaa dadkeena lagu soo dhex tuuray barnaamij.
Haddaanan maalintaa, Jaamacow, haddaanan maalintaa inaad dhul qalaad joogin, wallaahi waan toogan lahaa, madaxana waan ka toogan lahaa, waayo ma istixiqi kaas inuu noolaado. Dadkiisa waxaa ku sheegaya wuxuu saa ka hor leeyahay, wuu u neekinayaa waa safaaradii dalkaa fadhiday ee qadaadweynta waanu tii dheereed ku dhigan oonu kulahay, waryaa idinku waxaasaad geysateen, weli waad joogtaana genocideraad tiidiin, ayuu isaguna ka dhex niikinayo ku lahaa maya, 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 waa habla yaryaroo iska caadifadaysane, caadifad baa ku jirta oo wuxuu yidhi tan yaraa ugu kulkulin ma arkisin Muuse Biixi baa adeeru oo waa qoladii yaryarayd ee tuka ka daba hadlaysay. Bal ka waran, alla aabaha ayaa ogaaba ku yaal.
Wallahi caadi.
Garac garac dhalay buu ahaa. Waxa ku dhahdo waxatay dad stiyosaa loo buuxaan ku waxatay hadhaagii faqishtaatoo qarax baa tahay aabaha iyo mise way ku fuuleenoo filim bay kaa hayaan. Naa ka xisho, maxaan ugu xishoonayaa baan kuri xishoodka isagu dadkii dhintay muxuu aflagaadaynayaa?
Wallaahi billahi.
Hadda qoladan waxay ku leeyihiin diyaaradda suuqa Hargeysa saaran jiilalka iman doonay cuqdad ku beeraysaa ee jiilalka soo socda waan ka qaadaynaa diyaaradda suuqa hoose saaran bay ku leeyihiin.
Waa waxay aaminsan yihiin waxa siyaasiyiinta isku sheegeen maamulka Talyaanigu.
Marka qabsa.
Oo inaad halkan waxa TikTokta inala joogaa dadkii ugu kaambayn garaynaya looyaraynu u qabanaynaa, lacag baynu u guraynaa, tukaynu soo daynaynaa ee nafbaxaha nafbaxa kuwii ahaa ayaa jooga maanta oo intay halkan soo fadhiistaan leh dowladda halka maxaynu ka noqonaa talo marka uu qabsado Ciro. War adduunka samadarka adduunka haddii wax yar waddankaaga ka dhaco inayna lacagtaadu hoos u dhacayso. Cira hadduu qabsado, so many dad oo inoo soo socday baa ka tegaya, waayo waxay arkayaan inaanu leader ahayn. Dee maaha leader, leader ma laha. Waxa weeyaan haddaad eeg hadday waxyaalaha qaar ee lacagta adduunka ila lacagaa la kala iibsaa, waxa weeyaan marna kor u kaca, marna kor adduunka u kiciya, marna hoos u marka waddankaagu uu yahay settle, madaxweynahaagu uu yahay qof mataqaanaa waxa weeyaan hadal ka go'ayo, dee waxa weeyaan waa dad badan baa lacagtaada wax ku iibsanaya. Laakiin hadday ku arkaan inaad tahay qof liita, waxa weeyaan lacagtaada la iska kaa gelin maayo. Marka anigu waxaan leeyahay Ciro wuxuu noqonayaa nusqaan buu ku noqonaya Somaliland, wallaahi nusqaan buu ku noqonaya, been idiin sheegi maaye.
Iminkaaba ku yahay be, muxuu ku noqonaya? Masagaa imanayaba.
Waka wallaahi eeg ma dadkan soo wadan sheegaya, dadkan soo wadaa maaha Somalilander, maaha qof Somaliland in yarna dan kale maaha. Maalinta eeg waxa weeyaan wuu fuulaya, khasab buu ku fuulaya kan iyo kan. Waxani waa ciyaal yar yar oo social mediaha ku wareersan, laakiin Ciro weligii Somaliland madaxweyne ka noqon maayo, xitaa haddaanu Muuse joogin ka noqon maayo madaxweyne nefa. Qof isagoo kala ahina ka noqon maayo, qabiilkuu doonaha kasoo jeedo. I don't care for qabiilka. Anigu waxaan doonaya Somaliland inay hore u marto, Somaliland inay tallaabsato. Laakiin anigu qof jaahila, xitaa haddii aad uu aabbahay dhalay, dee ma doonayo in waddanka qabsado, waayo waddanku downfold buu ku noqonayaaye, hoos buu u dhac buu ku samaynayaaye. Waxaan doonayaa anigu xitaa ha iga dheeraada eh, waxa weeyaan Qof wadanka waxu taray hadduu doono hayga idea duwanaado, laakiin Somaliland qof hor Muusana maanta qof uga fiican wallaahi ma arko.
Ma jiro.
Xitaa wallaahi ma arko, beenigii sheegi maaye.
Xataa bisinka haddii xataa wax la bedelayo, xataa Faysal kaasa ayaa dhaama maogtay Faysal Cali Waraabe ayaa
Waka inaadan haadhe, waxa weeyaan ee waxyaalo badan waa inay ummadeenu weli waxa weeyaan maskaxdiibaa waxba laynaga geliyey oo wax dad baa doonaya inay xagga kale inoo rogaan oo ay ka mid tahay waxaa laynagu diraya waddankeenii. Muuse waa kan dad buu laayay, kan buu sameeyey. Adiga arkay odaygii kii ooyaya wuxuu ku hadlayey. Miyay ka dhagaystay Samaroonku? Maya. Waxay og yihiin inuu dan buu wataa, dad baa wata shisheeye ah oo nabadooda kusoo duulay. Isagu ma doonayo naftiisa, wuxuu doonayaa, waxaa loo soo diray keliya inuu Somaliland burburiyo. Shalay tahayd markii uu lahaa badda Saylac ayaanu ka kiraynaynaa Etoobiya, waanu ku raacsanahay. Muuse markii uu qaatayna wuxuu yidhi badayada maaha iib, badayada lama kiraynayo. Eeg adigu labada hadal inta udhexaysa. Markaa dad jooga oo waddankeennala jooga, weliba baarlamaankeena ku jira, oo ciyaalka yaryar ee niiclayaasha afdheerayaasha ah ayaa lacag la siiyaa. Waxa weeyaan waxa leedahay waxaa idinku baarlamaanka waxaa ka sameeya. Adduunkana way ka dhici jirtay. Ingiriiskan aan joogna waxaa dhici jirtay in inta ragga dee milyaneerka ay lacag soo siiyaan ragga ku jira baarlamaanka, ay yidhaahdaan waxaasaanu u baahannahay ee meesha dhexdeed. Markii dambe la ogaadayna waxa weeyaan raggii waa laga caydhiyey meesha. Marka waa inaynu samaysano xukun sidaasa oo looya oo mataqaanaa qofku marka uu khaladada qaarkood ku kaco aanay odhanin maxkamad halkan fadhida iska sii daaya, iska soo daaya, iska sii may may may. Waa in la saaro maxkamad oo weliba sharciyo cusub lagu soo saaro, because of that lagu soo saaro. Dee haddii kale Somaliland maxaa lagaga xiiqayaa? Haddii ninkii wax sameeyaba la soo daynayo, maxaa marka what's the point? Ku socda in adeero.
Absolutely, wallahi there is no point in adeero. Mataqaanaa waa in sharciga strict laga dhigo. Iminka markuu madaxweynuhu soo noqdo waxyaalo badan baa isbedelaya. Iminka waxaan iminka one point kolba bil la xidhayo qofka ee haddana lasoo daynayo, qaar sabotage system ku jiray Somaliland oo dad gacmo shisheeye oo la shirayay oo kula shirayay wadamadan Carabaha ayaa iminka jas lagu daynaya. Waa qabiil, qabiilkooda kici doona, inaga daaya.
Maya, in adeer, ilaa odayaasha duubkale ma aragtay ee cumaamadaha sita ee oday dhaqameedka iska dhigay ilaa meesha laga saaro, Somaliland full power ma noqonayso wallaahi.
Wuu ka saaray Muuse, sokay ka saarayba. Waxaan Muuse ku kiciyey dadkii qabaa'ilaadka, dadkii qabiilka aaminsanaa oo dhan, maxaysatadii oo dhan, dadkii muxuu ahaa dhoobiyadii geela raaci jira oo dhan. Maxaa ku kiciyey Muuse? Salaadiintii buu suuqa ka saaray.
Maya, nidaamka Somaliland Nidaamka Somaliland waa in laga saaro oday xun oo halkaas soo istaagayo la anoo reer hebel matala, qofkaa qalad baa lagu haystaa, waa in la soo daayo, dembi male.
Dowladnimadii.
Waa in waxaa laga saaro, in dadka wax laga dhegeysta maaha.
Inaadan fundamentally cofiow dadkeennan, dadka reer Somaliland waxaa jira haaf dhan oo aaminsan odayaashan maaragtay koofiya bacdayaasha ah. Oday yaroo koofiya bacdaha meel iska soo taagaya wuxuu odhanaya haddaanu reer hebel nahay waxaanu foodka ugu ridaynaa xisbi ururka caynkaasa. Yani waa waali caadiya. Qofka biniaadamkii, individualkii, waxaan la yidhaha democracyga, wuxuu eegtaa interestkiisa iyo interestka waddankiisa. Xisbi aad arkaysid ama urur aad arkaysid inuu waddankaagii burburinayo oo tuug milana joogto, hadduu suldaankaaga ku yidhaahdo kaasaynu raacaynaa oo suldaankaaga lacag yar loo dhiibo, markaasaad raacaysaa? Dee ma raacaysid. Marka dadkan waa in la educate gareeyo weeye. Dadkan maaha dad well educate jira, maaha dadkani dadkii politics wax u socdaan og. Dadkani waa dad aad iyo aad saaxiib u foorara, weliba dadka reer Somaliland. Mid baa maanta lahayd hooyadayoo wadaniya Kulmiya ayaa xalay seexatay, waxay soo toostay iyadoo wadaniya. Oo maxaa dhacay? Boqol buun iyo hebel baa hadlay iyo suldaankaygii baa hadlay oo yidhi waxaanu ku biiraynaa xis ururkaasaynu ku biiraynaa. War maaha dadku in saa loo kala kaxeeyo maaha, oo salaadiinta ay dhegaystaan maaha. Waa in salaadiinta laga fujiyo, laga soo kaxeeyo dadkan maaragtay iyadoo la adeegsanayo dhalinyarada mutacalimiinta, kuwa jaamacadaha ka soo baxay. Waa dadka la tuso in interestkooda iyo shaqadoodu iyo incomekoodu uu ku xidhan yahay inay doortaan, inay dowladnimada ogolaadaan, ay ka baxaan waxaan tribalismka ah. 400oo gabay baa lasoo qaybaya, ilmo yaroo 15 jira, anagoo reer hebeloo baalkii ka siiya oo kan ka siiya oo kan ka siiya. 500oo gabay oo awowgii tiriyey ayuu halkaa la soo taagan yahay. Yani dowladnimadii baynu ku ciyaarnay in maadamaya
Maya.
Adeer, laba wax baa dadka qalda, Jaamacow. Waa oday xun oo duub dheer oo koofiyad bacdaa oo intuu cumaamad iyo gooshaala soo qaadan iska odhanaya anoo ree hebel baan matala, iyo nin kaloo garhkan iskala baxay oo khamiis xidhay oo sheekhnimo ku metelaya filinka, oo isna wuxuu doona iska odhanaya oo dowladda kasoo horjeeda wax kulida odhanaya oo ixtisaama. Labadaaba in meesha laga saaro weeye.
Absolutely. Weliba kuwa
Wareerdha ilmaada reer, waa idin salaamay, waa idin salaamay, aad baa idin salaamay. Niyahow, waa idin maqlaya doodiina quruxda badan, aad iyo aad baa idin wada salaamaya. Ninkii Maxamedna waa salaamaya, waa kaa yimid caawe, waa baryaha la isma arkine.
Waar waan ku salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad waan salaamaya.
War waxaan sheegayaa, Waa adeer, waa kaa qaad kuwa yaryaroo halkanoo commentiya in adeer hal daqiiqo keliya la hadlo. Waxa weeye nin aradad aragto dumarka caayaya, aabihii baa hooyadii caaya, waa guriga weeye, edabtu wuxuu kala yimid gurigooda. Ku yaroo halkanoo Cabdiraxmaan ay ugu qoran tahay baa gabdhaheenna halkan saaran caayaya oo commentiga naasaa la dhacaya. Haddaad aragtaan nin gabarh caayaya, haddaad aragta nin gabar caayaya, aabihii ayaa hooyadii caaya.
Way faraha ka xidha dee.
Marka dhaqan buu haystaa waxaas. Waxaan kuu sheegayaa gabdhaha halkan saaran horta xiniye in laga baadho weeye. Waa gabdhaha keliya waxa weeye bisinka iyo aid power meelaha cadowga markay qabtaan istaagga ka rida weeye. Aid powerna waa taqaanaan, bisinkana waa naqaanaayo. Dee habeen dhaweyd baan arkay ilaashano. Kuwa commentiga ku rafanayana waxaan leeyahay halkan soo fuula, markay bannaanaato qodob muhiima ka hadal. Caydu reeban ku caayi mayno. Waa ku caayi karnaa, mayg waan kuu qaadan karnaa, laakiin waxaan diidaynaa toobigan haysana iyo sharaftaan haysana inaanaan ka bixin. Hadda kahor waxa dhacday cunug yar baa awowgii dhintay. Markaasaa dadkii baa wada ooye, waxaa la yidhi maxaad u ooy laadahay, awowgaabaa dhintay. Markaasuu yidhi awowgey ha iska dhinto. Markaasaa la yidhi sabab? Wuxuu yidhi shalay galab Axmed Gorsaa la murmayey. Horta Muuse Biixi inuu la tartamo Ciro waa qalad aad weyn oo galnay wey, waa qalad weyn oo galnay.
Waa fucking disgrace.
Qof meyti ah oo gaariga marka la saaraya hareeraha la qabanayo oo waxa weeye aad moodo bukaan hadda isbitaalka laga soo saaray inuu la tartamo ninkaas waa nagu ceebba, wayna dhacday. Ma aragteen Muuse ololaynayo ordaya? Wuxuu la ordi lahay wuu ogyahay qofkan inaanu la tartami karaynin, la socon karaynin. Marka waxaan idiin sheegayaa wadanku wuxuu u baahan yahay qof u danaynaya jiilka dambe iyo mustaqbalka dambe. Wadanku uma baahno qof odhanaya cuna oo caba maanta wada dharga, laakiin waxaa la rabaa qof qadiyadeenna iyo horumarkeenna iyo jiilkeenna dambe waxay ku farxaan. Innaga inaynu halkan maanta ku naaloono oo dadka jaararkeenna iyo Soomaalida kale kaga maaragtay sarreyno, kaga saamayn badano adduunka, aan ka sharaf badnaano, iyagaa ina soo gaarsiiya Ilaahay ka sokow oo inoo soo qubay dhiig oo soo dhintay. Haddaan maanta intaa garan weyno, waxaan ku noqon doonaa dadka aad aragteen ee jaararkeenu sida ay yihiin, hablahooda Telegram soo dhiga ee nolosha ka dhacay ee qofka ku shilin lagu dilayo aan cid waxba iska weydiinin. Waa inaan baraarugno, indhaha kala qaadno. Oo reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ha noqonina caada qaatayaala, noqda dad waxa weeye mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo ilmahooda dambe ee soo socda u taliya, aakhirana ajar baad ku heliye. Nimanka commentiga meesha la dhacaya sheegayaa hablaha inaad caydaan waxa weeye waxba tari mayso. Cirana inuu soo baxo waa habeen xalay tegey. Aad baa idiin salaamaya.
Waa aad baad mahadsantay Yaasir, waa kuwii xisbiga ahaa.
Marka iminka inaadeer waxaa jirta falanqa siyaasadeed baa jirta. Marka iminka dowladahan Carabtu ay wax falanqaynayaan, waxay yidhaahdaan Somaliland maanta waxay taagan tahay way jiraysaa iyo ma jirayso. Waxay yidhahdaan xusbigan orangeka, ururkan orangeka wuxuu ku shaqaynayaa nidaamku ku shaqeeyo ninka la yidhaahdo Gurgurte oo meeshaa ka ah governor ayuu ku shaqaynayaa. Groupkan kale greenka iyo yellowga ahina, kuwaas iyagu waxay ku shaqaynayaan jiritaanka Somalilandnimada ayay ku shaqaynayaan. Marka way caddahay intaan qof shisheeyaba inoo sheeginba maanta in la isku haysto Somaliland qadiyad ahaan iyo dad ahaan ma jirtaa mise ma jirto. Inagu waxaynu leenahay haddaynu Somalilander nahay, waar anagu waan jirnaa, dunidana horaan uga soo talinay, waanu talin doonaa inta nolosha hadhay. Halka qoladan orangekuna ay leeyihiin, wallahi been idiin sheegi maayo, xan baa laygu sheegay ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi soo maydaan arkin? Waa ambaasaadka Wadhane wuxuu tagaa safaaraduhu tagaa. Wallaahi xan baa laygu sheegay, waxaa la yidhi ninkaasi organisationada weliba qof aad ugu dhow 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 oo arrinka laga qaadan karo oo dadka la shaqeeya oo dhow ku dhowdhowa, wuxuu igu yidhi ninkaasi wuxuu aaminsan yahay inaan Somaliland wax la yidhahdaa jirin, ay Soomaali weyn jirto. Markuu xusbi weyn ururka uu ku guulaystana ay geyn doonaan meeshaba Soomaaliya geyn doonaan. Wallaahi ninkaasi wuu aaminsan yahay ficilkiisa, xataa codadu leeyahay laysoo diro laygu dhawo kuwaas dhegeyso. Marka waxaan idiin sheegayaa, innagu waxaynu leenahay Somaliland way jirtaa, wayna jiri doontaa. Anaa ka baxay.
War waa kan ninkii wuu soo galay, wuu soo qabsaday. Horta bal intaanu hadlin aynu weydiino xaggu ka socdo iyo siyaasadda cidda uu wato iyo cidda uu yahayba. War waa ku soo dhaweyna Cabdiraxmaan, oo in badan baad hablaha halkaa ku caayaysay. Nin habla caayayna waxa weeye nin oo liito weeye, sidaan anigu aaminsanahay, dadkuna aaminsan yihiin. Bal soo dhawow, xaggeed ka soo hadlaysaa, xaggeed joogtaa, waxa weeye xisbigeed wadataa, maxaad rabtaa inaad ka hadashay dadka u caayaysaa? Soo dhawow.
Horta way salaamay dhammaantiin. Qof waloo ku jira qolka maqaamkiisa ku salaamaya. Yaasirow, horta qofka biniaadankii dadka halka ku jira horta ma indhan la'a. Inan Soomaaliyeedna sharafayga mudantay. Intaa waxaa soo qorayay inan kuma caayin, inana kuma aflagaadayn. Kolley waa iska dhaqanka heego, waxa weeyaan marka runta loo sheego ma hablaha ku xoqdaan. Inoo wad, inoo wad, ku socda. Waxa weeye bal dooda soo dhiga, si fiicanna inoo yeela, cudfadana aan iska saarno. Waxa weeye xumaantana qofka biniaadanka haddii xumaan uu gudaha ku haysto, inaad gudaha lagu yar haystaa dee debadda looma soo saaro, waa laga dhowr caday ee boogta. Marka idinka laftiina yaa la idinka dareemin inaad si yaro wanaagsan oo magaranaysaa caadiya oo magaranaysaa bilaa xumaana inoogu wada ku soco.
Horta waxaan ku weydiinay xaggeed ka soo hadlaysaa inadeer, yaa tahay, xisbigeed wadataa, si aynu dooda u qaybsanno. Ayadana waan kutusaynaa haddaad arkaynin.
Somaliland baan kasoo hadlayaa, waxa weeyaan caasimadda Hargeysa. Waxa weeye xisbigayguna de waa xisbigaad ujeedo sawirkayga ii saaran, waa xisbiga isbedel doonka, waa xisbiga Wadani, waa xisbiga badbaadinta Somaliland maanta u diyaara, waa xisbiga Somaliland dhan inuu isku keeno u diyaara, waa xisbiga waxa weeye dadkii yar ilaa weyn, miyi ilaa magaalo, waxa weeyaan koo waqooyiga shishe, bariga shishe, waxa weeyaan galbeedka shishe la rabo in loo codeeyo oo in isbedel ay dadku yeeshaan.
Okay, deegaankeed ka soo jeedaa inadeer?
Kolley de baashii xisbiyad ahayd mar haddii deegaanna inay geyso ma xuma. Deegaankan kasoo jeedaa waxa weeye horta nin isaaqaan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin Garxajisa oo waxa weeye reer Hargeysa.
Nin Garxajis oo ciidagala ah.
Waa nin Garxajisa.
Su'aal ma weydiiya? Koley dhawaa nin reer Shaqa Saxaaqe.
Okay, nin horta waa inaad aad baa kuu salaamayaa. Gabdhaheena inaad caydaa horta may qurux badnayn. Dhowr maraa kuu soo jawaabay. Markii ugu dambeysay
Yaasir, inaad su'aal ma weydiiya, please, adoo raalliya?
La hadal, okay, way okay, la hadal.
Adeer, deegaankiina ma hablaha lagu caaya? Halkeed ka keenteen hablacayga?
Kolley taana mar labaad idinku celiyo, waxaan idhi runta marka loo sheego waxa weye qoladan heego qolada hablaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sharafay iga mudan yihiin.
Annagu habla Soomaaliyeed manina khaldamin.
Inan Soomaaliyeed Inan Soomaaliyeed cay male.
Annagu habla Somaliland risaanay walaalo. Soomaaliya waxaad ka sheekeynaysaa halkaa noo dhig.
Inan Soomaaliyeed cay male. Meel allaala iyo meeshay joogto.
Annagu in adeerna ikaadi ikaadi Cabdiraxmaanow. Ukaadi, labaha isku khaldin adeer. Sug sug Cabdiraxmaanow, labaha isku khaldin. Annagu ma nihin adeer Soomaali.
Waxa weeye
Annagu dad Somaliland darana, Somaliland darmadeeda nagula hadal.
Waxa weeye kolley dadka biniaadankii waa run, qofka horta tacliintu waa wax aada u wanaagsan. Qofkuna haddii uu dalkiisa ku faanayo waa wax wanaagsan, waa fiican tahay. Laakiin dalkaagu, nationalitygaagu waa Somaliland, laakiin ethnicitygaagu iyo noloshadaadu waa Soomaali. Marka xagga saraabaan ka qabsay, waxaan idhi hablaha Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Ma nihin Soomaaliya nagu dhaji wax Soomaali la yidhaha ma jirtee.
Waxa weeye Way hore aynu soconno.
Annagu Somalilander baanu nahay.
Inankii mee?
Horta waxaan kuu sheegayaa
Gabadha hadalka ka sugo, muudka ka gal, mise waxaa tahay boog baa kugu taalo. Reer wadan way danqadaano, madaxda meel kasta ka daaysay, hablad caayaysay. Nambarka xejiso. Waxaa lagu sheegaya there is no such a Somali, wax la yahdaa ma jiro. Aniga aabba Soomaali la yidhaahdo oo ila dhalay qof kale oo Soomaali sheeganaya ma jiro.
Oo aan ku abtirsado hooyana ma jirto. Dadkani language weeyaan. Haddaad Soomaaliga, haddaad jaahil tahayna, iminka balo research ku samee. Afka lagu hadla ayaa la yidhahdaa Soomaali, laakiin anigu qabiilna reer Shakhi Saxaaqa baanu ahay, Somalilandna wadan baanu ahay, taasaanan aaminsanahay. Marka adigu ama waxa weeyaan, haddii dee lagaa dhadhiciyo Soomaali baa tahay, Soomaaligaaga adigu ku dhegsanowo Soomaalida kale, laakiin hablahaad meesha ku caayaysa waa hablo reer Somaliland. Marka
Waay, kolley laba mawduuc baad isku wadaan. Waxa weeyaan de kolley idinkuna hablaad tihiin. Kolley inankii Yaasirow inoo wad.
War inaad anaa kula hadlaya, anaa kula hadlaya. Horta hablahaad cayday, hadalkaaga ugu dambeeya xataa waxa ku jira waa kuwii bayrolka ku qaadan jiray qurbaha. Eeg, ereyo aan wanaagsanayn baa jira.
Aad iyo aad de kolley mushahar Waay.
Dhegeysa inaad mid baa kuu sheegayaa. Waxaad ku soo qortay, haddaynu dib u raacno hadda, adiguna waad soo qortay, aniguna waan ribeli baan kuu soo geliyay intaasoo dhan.
Aad iyo Aad iyo
Maan jeclayn inaad dumarka u jawaabteen, ragga hadlaya inaad la hadashaan anigu rabay, ood ragga mar kasta qoraalkaad qorto anaa kuu soo qoraya si aad ragga u aragto.
Waa sax, Yaasirow. Waa runtaa.
Inta jeeraad wax soo qortay, walaalkay u dhegeyso, inta jeeraad wax soo qortay horta ciiddaasay ka badan tahay ood caytamaysa, ma fahantay? Haddaad nin reer Sheekh Saxaaqa tahayna oo waxa weeye dee tartanku uu inaga dhexeeyaayo, ceeb maaha. Laakiin walaalkayow, markaad leedahay hablaha Soomaaliyeed, war kuwan waa Somalilander. Horta baashiina kaa khaldamin, kuwan waa Somalilander ee maahan Soomaali. Kuwa Soomaaliyeed haddaad doonayso waa kuwa Telegramka yaalla. Inaadeer, wax runta kuu sheegaad leedahay, kuwaasaa Soomaaliya oo wiilashoodu ay halkaa u quudheen ay geeyeen, laakiin kuwa iyagu annaga nagama geeyaan in agteeda lagu caayo kamana. Anigu wax kale kama hadlayn caawa dhan, dadka siyaasadda waan u daayey, laakiin adaan ku eegayay. Sababtaan ku eegayna waan damqanayay inaad eeg, waxaan ka damqanayay gabadhaad caayaysa waa walaashay, waa ina adeertay, waa dhiigaygii, waa ta halgamaysaa, waa ta u soo jeeda wadankeeda saacadaasee doonaysa inay nagu guubaabiso dariiqa saxda ah. That's mean adiga markaa maxaa ku hoos erye hablaha ee ragga aad u arki weyday eed annaga noogu jawaab weyday intaasoo ragga meesha saaran?
Waay.
Ka soo gudub intaas.
Horta aad way aad baad mahadsantay.
Intaa ka soo gudubin adeer.
Waxa weeye
Hablaha horta hablaha reer Somaliland raaligelin c war hablaha horta raaligelin c Aynu doodno.
horta waxa weeye mid baa jirta horta inaan mid baa jirta, Yaasirow. Waxaa jira topiga marka aan qol publica uu qolkuyey oo topic laga hadlayo oo waxa weeye wax la dhaleeceynayo, kolley in dhaleecayntaa waxa ku habboon ama waxa weeye wadadeeda, haddii ay hadalku meeshu maraba ay wadadeeda qofku meel uun inuu hadduu wax ka idhaahdo dhib ma leh. Cayna haddaad u aragtaan laba payroll buu qofkaasi qaataa, saddex payroll buu qaataa, dee horta cay ma aha. Se hablaha haddii ay laba payroll iyo saddex payroll iyo afar payrollba qaataan, iyagaa u hablaa. Se inta haddii horta cay moodeen ay hablaha moodeen.
Waa maxay payrollku? Payroll ma taqaanaa? Payroll ma taqaanaa? Payroll ma taqaanaa?
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Miyaa taqaanaa Payroll?
Yaasirow, markaa inaadan waxaan aaminsanahay anigu inaan anigu waxaan aaminsanay.
Yaasiina, inaadan wax kuu sheego. Dadka jaahilka inaadan hala sheekaysanin. Payrollka waa ninaan caqli lahayn malaa wuxuu maqlay payroll.
Hay hay yar,
Payroll waa salary weeyaan, waa salary, waa qofku wuxuu shaqaysto, xooggiisa ku shaqaysto. Payrollka ma taqaanaa? You don't even know payroll. Inaad cawaan tahay halkaasaan ka garanayaa. Waxay payroll waa salaryga uu qato qofka shaqaysto xooggiisa maala.
Isagu cayr buu u haystaa dee malaha.
Wax aanad garanaynin ha ka hadlin, jaahil baa tahaye. Very ignorant human being baa tahay wallaahi.
Horta ninkan bisinka may naga hubisan inuu ninkan intuu
Waay, marka waxaan aaminsanay
Waxaad yara sug, Cabdiraxmaan, ninkan dhaqanka caynkana dadka reer Somaliland dariski ma laha. Soomaalina wuu inagula yara dhuuqay oo wuxuu yidhi Soomaali baa tihiin. Marka waxaan social media la yidhaha, waxaa jira waxa la yidhaha pseudo names iyo magacyo, waa cloning. Qabiil dhan baad abtirsimanaysa, cloning ku samaynaysaa, deedna waad sheeganaysaa. Garxajis baa iminka inagu yidhi, laakiin we don't know hataa inuu Garxajis yahay, inuu yahay the other side baa laga yaabaa.
Inaan waaye Jaamac, hadalka horta sidiisa laguma rafto.
Gabdhana waad
Hadalka laguma rafto.
Characterkaa ma laha dadka reer Soomaaliya.
Anigu qofka bilaadanka ah horta dee meesha hablaha nagula jira, habluhu waxa weeyaan haddii ay payrollka iyo howlaha caymoodeen, waxa weeyaan anaa xaal siiyey.
Horta In adeer, allihii ku abuuray eed male, indhihiisa ku arka ayaan daran ii kaadi.
Raggaan usoo noqdo. Ragga usoo Waar horta raggaan usoo noqdo.
Allihii ku abuuray eed ma laha, si indhihii ku arka ayaan daran. Qolkaaga adigoo sawirkaaga tarbiicale oo fool xun oo edeb daran oo jaahilnimadu kaa muuqato ayaad marka ugu horeysa taallaa.
Alcaalamiin.
Ii kaadi, caydiyo ani kukulelinin adba maanta dhanbaad inaad caytamaysa, qur-aan maad akhriyina u kaadi, meeguna way noo dhex.
Yaasirow, waay hadhow yar
Maya, Yaasir ha ku ordin. Yaasir kumaba jawaabaya because annaga isku level de, annaga mala googoosanaysaa.
Maya, waa iga xaaraan bay inaan la hadlo,
No, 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 ha cararin, ha cararin. No, no, cararka jooji.
Waa iga ceeb inaan la hadlo.
Waaniyaa adigii maanta dhanba dhiikinayna qur-aan maad akhrinayne.
Kolley waxa jira waxyaabaa jira.
Dumar baad u jawaabaysa ilaa maanta oo dhane adigoo fool xun oo tarbiica leh oo shaydaan u eg oo ilaah baa ku dharta qalbigu qof
Arrimo way jiraan. Anisan aaminsanay. Waxa weeye, waxyaabaha imika ugu fiican aan aaminsanay waxa weeye qofka bini'aadanka ah sidiisa u dhaqmo maaragtay waa in loo dhaqmo.
oo jaahilnimada kaa muuqatana muraayad madow aad u xidhatay ayaad horta qolka soo dhigatay. Ciddaa doontaba ahow, whatever, waxaad taageertaa waa wadhane, soo maaha? Maadaamaad wadhane taageeraysid dee anagu kula yaabi mayno.
Hay dhamayso waay.
Marka bal miidka gal, inaad juqjuq badan idaa miidka gal. Horta wadhane ninka ugu sarreeyaabaa dadka caayaba. Ciraynu aragno in adeerkii kule waxbaa lagu sheegsheegaa oo dadka caayaya. Cira baynu aragno caytamaya, adiga khayrkaa sugi mayno, ma garatay? Meegagana marka iminka qolka siyaasad baa lagaga hadlayaa. Marka meegaga la iskugu keen qabanayo ilan xaawalay baa tahay walaale konton leeye, waynu isu baxaynaa. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, annagu Soomaalidanaad sheegayso, odaygan garacee Soomaaliyeed qabrigu ku heesan yahay, maalintaad soo hesho nagu soo noqo. Maanta maaha odaygan garacan Soomaaliyeed sanka naga marmarinayso een dunidaba iman eelay iyo meelo iyo mareer iyo balaayo iyo waaq waaq baa nala sheegtay. Markaa Soomaalinimo markaa inaad anagu Soomaali ma nihin, anagu dad Somaliland nahay, asaliyan Sheekh Isaxaaqaanu nahay, edeble baanu nahay, yaqaana bini aadamka kayla hadlayaan. Adigu waxaan u malaynayaa qolyihii layidhi waxaa loogu yimid, waxaa layidhi Hargeysa markii lagu soo laabtay qolyo dariiqaa loogu yimid, qolyana waxaa loogu yimid oofanadii. Waxaan u malaynayaa qolyihii oofanadaa tahay. Edabdarada jirkaa ka muuqatay waan soo arkay. Marka aad baanu ku salaamaynaa ee ciddii qaraabada nagu salaam. Somaliland ay xaal qaata.
Wallaahi billahi, si fiican baad u gashay wali eed baa.
Inantaas way dhammaysay. Marka kolley
Anaa ku wareysanay, adigana isku wareysanay, suga.
Kolley Jaamacow de wareysiga
Mar qofkan qoosh galaa.
Wareysiga kolley.
Tabiga anu yara bedelan.
Malaynayaa dee waa curi qoosh kale, haa, kaas waa maxay?
Waayo wuxuu soo qaatay magac cusub uu soo qaato, waxa weeyaan waa qof iminka soo samaystay meesha oo
Nagula dhuuqaya, anigu aniga idiin sheegay, wuu nagula dhuuqaya.
Ha, waa curi qoosh galay oo maanta iscadeeyey oo soo saas u eka.
Haye, bal kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan.
Mid baan idiin sheegayaa horta ninkan inaanu reer xaq ahayn waxaa idiin cadaynaysaa.
Maaha, maaha, maaha.
War horta kale aamusa.
Waxaa idiin cadaynaysaa qoraalka uu soo qoray. Wuxuu yidhi Somaliland bilaa Garxajisa, Isaaq bilaa Garxajisa see la noqon lahaa buuri. Eeg inuu kala gurayo reer Sheekh Isaxaaq oo dhexdooda ku beerayo.
Anaa kuu sheegaya. Yaasir, waad mahadsantahay. Anaa kaga jawaabaya.
Ereygaasuu soo qoray. Markaan anigu waan xanaaqay aan soo qabanayay.
Halkan markaan soo galay, My commentkaa waxaan kaga dhiibtay, waxaad tidhaahdeen nimankan Garxajis la idhaahdo Somalilandba kumay fiicnayn, qoladani waa huwan, waa noocan.
Wadani Wadani baa laga hadlaya.
Marka kolley runta
Wariyaa Garxajis lagama hadlayo.
Garxajis
wacan. Marka waxaan idhi waar Garxajis bilaa Somaliland
iyo dadkii u niijinaya sheegnay.
Waar qofka inaga tuura xawayaanka, waa xawayaanay.
macquulba ma aha.
Garxajis yaa yidhi?
Khansiir waa khansiir weeye, khansiirka waana ku salaamay.
Kow iyo laba iyo saddex iyo afar qof doodi karaa kuma jiro xagga ragga ka
Wallahi kani waa
Khansiirka waana ku salaamay.
Eeg,
Khansiirada lama hadalayn adeere.
Waad ooyeysaa.
In adeer qolku way naga horeeyay, maad inaga tuurtiin.
Marka kolley heego waa heego.
Dag, dag, dag.
Ha ooyina, ha ooyina.
Aad baanu kuu salaamaynaa. Khansiir dumarka googoradooga iska soo jiido, habrii qadaadweynteed khaawisi jirtay u tag.
Qolkaas sideed qof iyo nin waxa
Anagu dumar Somaliland ana raggoodu ka soo horeeyaan aadoo weyn, qalinkana aan waxba loogu tilmaamin.
Wallahi waa inoo soo qabatay, waa curi qoosh galay.
Waa laftarkiisii.
Waa munaafiq, waa munaafiq.
Bes eed baa waxbaan ii sheegayaa, laakiin kuwa noocaas oo kalaa, kuwa noocaas oo kalaa sida caruusada lagu ciyaaraa, eeg, waa la yar sugaa.
Dumarka u daayo idinku.
Haa, kolba sida caruusada maaragtay, kolba meel baa Simpson family baa laga dhigtaa dysfunctional. Waad arkaysa iminka psychology ahaan meeshuu ka socday ninkan wuu nagula dhuuqayay yaa.
Hadde meesha wuxuu ku soo qortay haddaad meeshiisa gasho.
Garxajis uu sheegay waa beentiisa.